Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu weyn suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa iyo kulamada pre-seasonka kooxaha waaweyn Premier League ee wada ciyaareen ayaan isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu hore daawada muuqaaladeena halka aan soo gelino. Mahadsanidin asxaabta. Like-ta ka iloobina, like-tan waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare uu gaaro, asxaab badanna channelka ay kusoo xirmaan ayaan rajeyn doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirno kulamadii habeenkii xalihaa la ciyaaray, mar sii horeysay xalayto ayaa Liverpool ciyaartay kulan baashaal ah. 4 gool iyo 2 ayayna kooxda lagu magacaabo Closure Heres SC ayayna ugu badisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Darwin Núñez ayaa 3 daqiiqo ciyaarta bilaabay, Mo Salah ayaana ka cabiyay, laakiin Liverpool 2 gool ayaana loogu bedelay. Inkastoo kooxda kubadda cagta Liverpool ee soo laabasho sameysay 69 daqiiqo, Cody Gakpo ayaana gool u dhaliyay 90-ka, Jota 91-na Jota ayaana dhaliyay. Inkastoo goolka Jota 90-ka uu dhalinayay Mac Allister uu ka caabiyey. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna kulankeedii ugu horeeyay ee saaxiibtinimona waxay ku adkaatay 4 gool iyo 2. Waa kulamada isku diyaarinta pre-seasonka ayayna kulankaasi ahayd kooxda kubadda cagta Liverpool saxiixyadooda ay ciyaarayeen. Haddii aynu eegno kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa mar sii horeysay habeenkii xalay ahaa xilligii kalabarkii 8 saac habeennimo ee ciyaareysay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea 5 gool iyo 0 ayayna kaga badisay. Zamankii Mauricio Pochettino ayaa bilowday. Kooxda kubadda cagta Chelsea daayare ayaa ciyaartan inta ugu badan u safnaayeen. Ciyaartooyda keedka ama ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee kooxda labaad Chelsea ayaan inta ugu badan ciyaarayeen. Mat cunuga lagu magacaabo Maatsen 3 daqiiqo ayuuna gool dhaliyey. Jackson, saxiix cusub weeraanka Chelsea, ayaana ka caawiyey. Cidigani ayaa goolka labaad raacsaday. Jakowamek ayaa ka caawiyey. Gallagher, Raheem Sterling, Nkunku, saxiix cusub Chelsea, ayaana gool dhaliyey. Waxaana soo gabagabeeyey Ben Chilwell oo 94-ta daqiiqo ciyaarta soo gabagabeeyey. Chelseana 5 gool iyo 0 ayayna kulankoodii ugu horey pre-seasonka ee ku badisay, iyadoo gudaha Mareykanka ay ku sugan tahay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa idana 5 gool iyo 0 kulankeedii saddexaad kulamada isku diyaarinta pre-seasonka MLS All Star ayayna kooxda kubadda cagta ee Arsenal kaga adkaatay. Gabriel Jesus, Trossard, Jorginho, Martinelli iyo Havertz ayaana shabaq dhaliyay. Havertzna goolkii ugu horeeyay ayuuna kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo uu dhaliyay kulankani oo ahaa kulan saaxiibtinimo oo isku diyaarinta ayayna ahayd. Arsenal 5 gool iyo 0 ayayna kaga adkaatay. Kulamadana waa kulamada isku diyaarinta pre-seasonka ayayna kuwaasi ahaayeen. Haddii aynu fiirno wararka suuqa ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ka shaqeynaysa inay lacaga ku darto xidiga Moises Caicedo oo hore 70 milyan laga soo diiday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddana Chelsea waxay diyaar u tahay 80 milyan iyo lacago dheeraad ah kooxda kubadda cagta ee Brighton in ay ku wareejin doonto si ay uga soo qaadato xidiga Moises Caicedo. Waa bartilmaameedka koowaad kooxda kubadda cagta ee Chelsea suuqa xagaagan ay ka baadigoobayso xidigan qadka dhexe goodooryaanka 21 jirka ah. Blues ayaana dalabka ugu horreeyay 70-ka milyan iyo waxyaabo dheeraad laga soo diiday, xilli Brighton ay doonaysa in 100 milyan xidigani ay ku iibi doonto. Marka Chelsea hadda waxaa la sheegayaa in ay dalabka 80 milyan ay ka dhiga doonto iyo waxyaabo dheeraad ah ee gadaal kaga sii doonto kooxda kubadda cagta ee Brighton, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaad ku raag joogto 20 jirka qadka dhexe Dinamo Zagreb u ciyaara Martin Baturina, xidig lagu magacaabo, kaasoo wacdaro ka dhigay xulka Croatia koobkii 21 jirada. Arsenal oo qadhax baadagoob ay ugu jirto ayaana doonaysa inay xidigan 20 jirka ee kaga soo qaadato kooxda Ruushiyaanka ah. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana ognahay inay saxiix hore u sameysay Kai Havertz, xidiga Jurrien Timber iyo Declan Rice. Haddana waxay doonaysaa xidiga qadka dhexe ayayna suuqa ka baadigoobaysaa kooxda kubadda cagta ee Gunners, waxayna u aragtaa 20 jirkani Dinamo Zagreb u ciyaara, sida Express ay soo daabacayso. Maxaa ka cusub heshiiska Josko Gvardiol oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City? Xidigan keliya dhiman in lacagaha kooxda City ay wareejiso iyo dukumentiyada iyo wax walba la saxiix keliya ayaa ka harsan, laakiin daafac dhexe reer Croatia ayaa la filayaa inuu dhammaystiro.
Qeybtii labaad ee tijaabada caafimaad dabyaaqada isbuucan. Xitaa maanta oo Khamiista iyo berito Jimcada ayaana la qorsheynayaa xidigan in gebi ahaanba lasoo gabagabeyn doono. Manchester City waxay diyaar u tahay inay qandaraasyada iyo dukumentiyada islamarkiiba ee diyaariso si xidigani gacanta ugu dhigaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa xidigani ku bixi doonto ilaa iyo 90 milyan oo euro, xilli kooxdiisa kubadda cagta ee RB Leipzig ay ku dooneyso 100 milyan oo euro. Marka Gvardiol wax walbo ay kooxda City iyo RB Leipzig ay isku afgaranayaan, Manchester City xidigan gacanta ayay ku dhigtay. Keliya waxyaabaha oo dhiman waxay tahay in dukumentiyada iyo lacagaha la isku fahmo keliya ayaana ka harsan, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay xiiseyneyso saxiixa ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Marco Verratti. Kooxda Liverpool ayaa baadigoob ugu jirto qadhaxa, kuwaasoo bedelo u noqon kara Fabinho kusii jeeda gudaha Sacuudi Carabiya iyo Jordan Henderson oo gudaha Sacuudi Carabiya asiga mar kasii horeysay sii aaday. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay baadigoob ee ugu jirtaa qadhax xidigahaasi bedeli kara, siiba waxay dooneysaa Fabinho xidigani booskiisa in ay hesho. Marka Marco Verratti ayayna u aragtaa oo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo ugu ciyaaro, inkastoo Paris ay dooneyso 80 milyan xidigani in ay ku iibiso. Haddii taageero Liverpool aad tahay, ma ku wacan yahay Marco Verratti systemka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xilli ayna ognahay Marco Verratti dhaawiciisa in uu badan yahay? Marka ma ku saxan tahay Liverpool in ay kasoo qaadato xidigan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain uu ma caawin karaa? Waan ognahay xidigan dhaawiciisna inuu badan yahay. Hadda waxay qaata ka taagan yihiinbo Thiago Alcantara uu dhaawiciisa badan yahay. Bal commentiga fikirkiina ka dhiibta. L'Équipe ayaana kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaani suuqgal weyn sameyn doonto, iyadoo lix weeryahan ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee baadigoob ee ugu jirto. United ayaa ku dhiban xidiga kooxda kubadda cagta ee Atalanta, Rasmus Hojlund, siday ugu soo qaadan lahayd kooxdiisa, maadaama kooxda kubadda cagta ee United-ka lagu wargeliyay ilaa 86 milyan oo euro in ay xidigani ay ku iibi doonaan kooxdiisa Atalanta. Laakiin Manchester United ayaa qorsheynaysa bedela ee xidigani haddii ay ku heli weysay Rasmus Hojlund qiimo jaban oo ka hooseeya 80 iyo 60-ka milyan oo Atalanta ku dooneyso. Haddii Manchester United ay ku weyso xidigo kaleeto, weeryahana ayaa u qorsheysan Kolo Muani oo Eintracht Frankfurt, inkastoo lacagiisa uu badan yahay xidigani, iyo Kane iyo Felix, Mehdi Taremi iyo Goncalo Ramos. Intaan ayayna u aragtaa bedelada xidiga kooxda kubadda cagta Atalanta haddii kooxda kubadda cagta Manchester United ay weyso. Marka Manchester United weli suuqa ayay ku jirtaa, weeryahana ayayna baadigoob ee ugu jirtaa, bartilmaameedkooda koowaadna waa Rasmus Hojlund, sida The Sun ay soo warinayso. Ciyaaryahanka Riyad Mahrez ayaa Ahli ku biiray. Xidigani waan islogeyn, habeenkii xalay ayaan ka hadlay, dokumentiyada ayaana la isdhaafsanayaa, iyadoo Manchester City iyo Al Ahli ay dooneyso inay heshiis u wada saxiixaan dhammaadka isbuucan uu ka eg maalinta berita. Mahrez ayaa la sheegayaa inuu saxiixi doono ilaa Juun 2027-da. Manchester City waxay heli doontaa 35 milyan oo lagu daray waxyaabo dheeraad ah. 24-ka sac soo socda ayaan heshiiskani lagu kala bixi doonaa. Mahrezna wuxuu aadayaa gudaha Sacuudi Carabiya, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa la sheegaya inaysan go-aankeeda waxba ay iska bedelin. Joshua Kimmich kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay dooneysaa inay iska iibiso, xilli kooxaha Manchester City, Barcelona lala xiriirinayo kuwo kaleeto. Xidigani ayaa 2 sano qandaraaskiisa kaga harsan. Bayern Munich waxay dooneysaa xidigan inay iska iibiyaan. Thomas Tuchel xidigan uma baahna, wuxuu baadigoob oo ugu jiraa xidig kale lambar 6 ah. Waynu ognahay Joshua Kimmich wuxuu aad uga carooday Julian Nagelsmann, macalinkii hore Bayern Munich oo shaqada laga ceeriyay. Marka xidigani kooxda Bayern Munich waxay dooneysaa inay iska iibiso, suuqa ayayna soo dhigi doontaa. City iyo Barcelona ayaan ah kooxaha baadigoobka ee ugu jiraan, sida 90 Minute ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa siisay weeryahanka reer Portugal Joao Felix, 23 jir ah, ogolaansho si uu dhammaystiro kooxda riyadiis uu ku riyoonayo ee Barcelona. Kooxda Madrid ama Atletico Madrid fasax ayay siisay, waxay leedahay mustaqbalkaaga soo xaliso, haddii aad doonayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona inaad ku biirtana kasoo dhammayso ayay leedahay. Marka Madrid fasax ayayna xidigan siisay, sida AS ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta Tottenham iyo West Ham ayaana kula biiray tartanka loogu jira saxiixa Conor Gallagher xagaagan kooxda Chelsea ee la rumaysan yahay in 40 milyan ilaa 50 milyan ee xidigani ku iibi doonto. 23 jirkani ayaana labadani kooxood ay isku haystaan sida Chelsea ugu qaadan lahayn, sida Football Insider ee soo qorayso.
Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City Kyle Walker ayaa la sheegayaa inuu ka tegayay kooxda kubadda cagta Manchester City. Xitaa wuxuu ku wargeliyey macalinkiisa Pep Guardiola inuu go-aankiisa yahay ninka Walker inuu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Weli ma jira wax heshiis oo labada dhinac ay isla dhex mareen, laakiin dalabka ugu horeeyay Bayern Munich ayaa raaci doonto dhowaan ama ay soo diri doontaa heshiiska shakhsiga ah. Hore ayayna ula gashay xiddigani 2 sano iyo sanad dheeraad ah, sida Sky Sport ay soo daawacayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United, iibkeeda xaguu uu marayaa? Dalabyada ee soo gaaray kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa laga cabsi qabaa in qoyska Glazer family inaysan iibin doonin, kadib markii ay ku guuldaraysteen inay helaan 6 bilyan in ay kooxdooda ku iibiyaan, xilli Sheekh Jassim iyo nik lagu magacaabo Sir Jim ee kooxda kubadda cagta Manchester United ay ugu cadcad yihiin inay la wareegaan, laakiin qoyska Glazer family ma doonayaan in kooxdooda ay iibiyaan. Waxaa la sheegayaa dalabkii ay ku doonayeen kooxda inaysan weli aysan helin, inkastoo weli laga yaabo in dalabyada weli ay soo gaari karaan. Ninka lagu magacaabo Sheekh Jassim ayaa 5.6 bilyan ama 5.5 bilyan hore usoo gudbiyey, laakiin waxaa la sheegayaa qoyska Glazer family 6 bilyan oo pound ayayna ku doonayaan iyo waxyaabo kale oo dheeraad ah. Ilaa ay haddana dalabkaas ma uusan soo gaarin ayaa laleeyahay. Wixii kusoo kordha barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaa ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.